Waa maalin Isniina, 1da bisha Agost, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhagaysan doontaan madaxweynaha Hirshabeelle oo magacaabay golo wasiiro oo ka kooban 80 xubnood. Kulan xalay ka dhacay magaalada Baydhaba, maxaa looga wada hadlay kulankaas?
Haddii meeshii qaraxii oo dad mas'uuliyiin ay ku dhimanayaan oo ay guddoomiyihii degmadii marka wasiir iyo dad badan oo kale oo ay ku laanayaan.
Xaalad nafaqa darro oo ka dhalatay saameynta abaaraha ee ka jirta xeryaha barakaca ee Muqdisho. Geyga Soomaalida oo ay ku soo kordhayaan gabdhaha barta farsamooyinka gacanta sida makaanikada iyo korontada. Mid ka mid ah ganacsatayaasha ugu taajirsan dalka Ukraine iyo xaaskiisa oo lagu dilay duqeyn Ruushku sameeyeen, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Saciid Xasan Anteena, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad u carooday markii ugu yaraan laba qof lagu dilay rasaas ay meesha xadka laga gudbo ku fureen ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Falkan ayaa dhacay xilli ciidamada ay si xoog ah uga soo gudbayeen xadka dhinaca Uganda si ay u galaan Kongo. Dowladda ay militariga maamulaan ee waddanka Myanmar ayaa ku dhawaaqday in hogaamiyihii afgembigii militari ee dhacay sanadkii la soo dhaafay, Min Aung Hlaing, uu 6 bilood oo kale sii maamuli doono dalka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in golaha difaaca qaran iyo amniga ay sidoo kale sii kordhiyeen wakhtiga ay soconayso xaaladda degdeg ah ee uu ku jiro dalkaas si loo fududeeyo qabashada doorashooyinka xisbiyada badan ee lagu wado inay dhacaan bisha Agast ee sanadka 2023-ka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khasaare aad u weyn ku tilmaamay dilka milkiilaha mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee raashinka ka dhoofiya dalkaas. Oleksiy Vadatursky oo iyo xaaskiisa Raisa ayaa ku geeriyooday gantaal ay ciidamada Ruushka tuureen oo ku dhacay gurigooda oo ku yaala magaalada dhinaca koonfureed ku taala ee Mykolaiv. Warkii waa naga intaasaan dibida kugu celiyo Shiil.
Mahadsanid Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe. Aan ku horreyna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay saq dhexe waxa uu magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa magacaabay golihiisa oo ka kooban 80 xubnood oo isugu jira 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen iyo 26 wasiiro dowlayaal. Waa markii ugu horreysay ee uu madaxweyne Cali Guudlaawe dhiso golo wasiiro tan iyo markii la doortay dhammaadkii sanadkii 2020-kii. Muddadaasi dheer waxaa shaqaynayay wasiiradii maamulkii madaxweyne Waare iyo xubno kooban oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Waa tahay, qodobkaasi waxaa dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibtay Ramadaan Ramu oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Doolow Adow. Waxa uu leeyahay fikirkayga ku aadan golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle waa mid waqtigii loo baahnaa la soo magacaabay, waxaana kula dardaarmayaa, buu yiri, inay cadaalad kula shaqeeyaan dowladda. Nuux Maxamed Kaahiye oo jooga Gaalkacyo Galmudug waxa uu yiri waan soo dhaweyneynaa golaha wasiirada ee cusub ee Hirshabelle, laakiin aad baa loola soo daahay, ayuu yiri. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka fikradahooda ka soo dhiibanaya. Markana aanu aadno dhinaca magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhabo waxaa xalay fiidkii lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsan amniga maamul goboleedka. Waxaa shir guddoominayay kulankaasi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaana goobjoog ka ahaa laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Shirka ayaa diiradda waxaa lagu saaray falalkii amni darrada ahaa ee dhowaan ka dhacay qeybo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku dhinteen wasiirka cadaaladda ee maamulkaas iyo guddoomiyaha degmada Marka, iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Haddaba shirkaas iyo go'aamadii ka soo baxay ayaanu ka wareysanay Mustaf Macalin Isaaq oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uu u waramay Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo ahaa shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo amniga guud ahaan Koonfur Galbeed. Ajendadiisu wuxuu quseeyey laba arrimood oo muddooyinkan ku soo kordhay Koonfur Galbeed, guud ahaanna Soomaaliya.
Mid waxaa waaye xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, dagaaladan ka soo kordhay Shabaab iyo ciidamadan Liyu Booliska iyo qaraxyo ka soo kordhay muddooyinkan ka dhacayay Afgooye iyo Marka iyo Baydhabo, oo qaarkood ay ku dhinteen wasiir iyo guddoomiyaha degmada Marka. Intaasaa looga hadlayo.
Falkii ugu dambeeyey ee wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed lagu dilay, ma jiraan dad loo soo qabtay?
Ha, waa mahadsan tahay. Laamooyinka amniga shaqo fiican bay ka qabteen, dad baana loo soo qabtay oo looga shakisan yahay, qaarkoodna la hubo inay wax ka geysteen baa la soo qabtay, qaarna hadda waa lagu daba joogaa. Insha Allah raadkoodana waa la hayaa. Haddiiba oo qof wax ka geystay oo qaraxaas qayb ka lahaaba gacanta lagu hayo raadkii, inta kalena insha Allah mar dhow waa la soo qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhowr jeer oo hore ayaad samayseen ballanqaadyo ah in amniga wax laga qabanayo. Marka maxaa caqabada ah oo idinka hortaagan?
Aada u mahadsan tahay. Caqabada Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Caqabadaas caqabad u gaar ah Koonfur Galbeed ma ahan. Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan kooxooyinka argagixisada Al-Shabaab. Alxamdulilah, muddooyinkii hore waan ka nabad qabnay. Hadda muddooyinkan dambe ayay soo bilaabeen qaraxyadan iyo howlahan. Waxayna rabaan inay ku mashquuliyaan howlgalka hadda ay wadaan oo dagaaladan ay ku wadaan xuduudka ay ku wadaan, inay ku mashquuliyaan qaraxyadan si aan dhankan weerar uga imaanin darteed ay u sameeyeen. Haddana waa qofkii garaca geystay oo qaraxa geystay oo dhibka geystay dad ka mid ah la hayaa. Insha Allah qaar kalena waa la qaban doonaa. Dad waana dareemi kartaa dad dadkii ku dhex nool oo bini aadamkii la mid ah oo sidii dadkii u nool ay u nool yihiin, oo ehel dad la ah, oo walaal dad la ah, oo qaraabo dad la ah, oo dadkiina nool saaxiibo la ah. Si kastoo aa u dadaashid qof xun waa ka soo dhex bixi karaa. Marka caqabadna haysato intaas oo dadkii wada ehel ah oo dhexdooda ka soo baxayo unbaana haysato maahane, wax oo caqabad oo dadaal xumo ah oo laamooyinka laamaha amniga ay ka jiifaan maahan.
Marka shirkan haatan aad gasheen muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay horta xaalad ka duwan xaaladihii hore baa soo korodhay. Ciidankii Al-Shabaab iyo ciidamadii Libooliska ahaa iyo Itoobiya ahaa iyo ciidamadii kale xoogga dalka Soomaaliyeed baa hadda dagaalo ku haysta xuduudka iyo oo ka duwan xaaladihii hore. Weligoodna Al-Shabaab meel aan aysan gaarin bay gaareen oo dagaalo la tageen. Marka arrin culus oo soo korodhay oo Soomaaliya oo dhan ku soo korodhay waaye. Marka in arrintaas sidii looga hortagi lahaa, caqabadaha ka imaan karaan laga hortago, dhibaatada ka imaanaysana laga hortago, ujeedka ugu weyn shirka intaasuu ahaa. Tayada kalena waxaa keenayo haddii meeshii qaraxii oo dad mas'uuliyiin ay ku dhimanayaan oo ay guddoomiyihii degmadii marka wasiir iyo dad badan oo kale oo ay ku laanayaan, in si dhaqsaa laisugu imaado, arrintaas laga tashto oo go'aan laga qaato oo si deg deg ah jawaab ay ku qanci karaan shacabka laga sameeyo, waa intaasay ahayd.
Marka laga soo tago shirarka dhexdiina ah ama kan dowladda federaalka ee idinka idin dhexeeyo, weli xiriir ma la samayseen dhanka amniga ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida?
Aada u mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida waa dowladaan derisnahay. Ma xiriir hadda aan isku daynay, waxaaba ka horreeyay xiriiryo badan. Wafdi annaga naga socdo oo hogaaminayo wasiirka amniga Koonfur Galbeed yaaba hore u tagay Jigjiga. Haddana hogaankii amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga yaa heshiis hore ugu saxiixday Ceelberde, degmada Ceelberde. Marka qorshe hore oo soo socday oo heshiisyo ah oo laga wada hadlayay sidii xogaga nabadiidka Al-Shabaab ee dalka looga saari lahaa oo guud ahaan Koonfur Galbeed looga tiri lahaa. Annagana mar walba waan uga digaynay dhibaatada ay oo ka soo wajahan xuduudka. Mar walbana waan uga digaynay, waan u sheegaynay si aan isu garabsanana. Hore ayaa heshiis ugu gaarnay oo hal mar ma ahan, dhowr jeer aan kulamo u samaysanay ilaa iyo madaxweynaha dowlad deegaanka yaan u tagnay.
Ugu dambeyntii, haatan arrimaha shirka laysku afgartay ma fuli doonaan oo ma la dhaqan gelin doonaa?
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan baa loo dhaqangelin doonaa. Insha Allah jawaabahooda iyo dhaqdhaqaaqyadoodana waa lawada dareemi doonaa. Insha Allah mediana waa laga dareemi doonaa, bulshadana way dareemi doonaan, wayna dhaqangalayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waata kaasina waxa uu ahaa Mustafa Macalin Isaaq, afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, oo u warramaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Haatanna magaalada Muqdisho. Xaalad nafaqa darrada carruurta oo ka dhalatay abaaraha dalka ka jira ayaa lagu warramayaa inay ka jirto xeryaha barakaca ee magaalada Muqdisho. Carruurta da'doodu ka yar tahay 5 sano ayaa badankooda qaba nafaqa darrada aadka u daran, waxaana la keenaa cisbitaalada magaalada. Cisbitaalka Martini oo leh xarun lagu daweeyo carruurta ayaa waxaa maalintii lasoo gaarsiiyaa in ka badan 50 carruura. Agaasimaha isbitaalkaasi Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin ayaa BBC da uga warramay xaaladda carruurta ay hayso nafaqa darrada, wuxuuna u warramay Axmed Mursal Xuseen.
Tira ahaan runtii 6dii bilood ee lasoo dhaafay aad ayay u badanaysay isbitaalka, way kordhay. Marka waxaanu isbitaalka la jiifiyey oo lagu daaweeyey 3700 oo bukaan ka badan lixdaas bilood. Hadda maanta waxaa u jiifa 72 caruura oo kulligood ah severe acute malnutrition ama qaba nafaqa darida daran ee u baahan runtii daawada iyo daryeelka. Caruurtaas oo isbitaalka u ah meel loo soo refer gareeyo, macnaheeda marji ah oo laga soo diro xarumaha bixiyo adeegyada asaasiga ah oo loo yaqaano MCH-ka iyo isbitaalada maxaa lahaa magaalada ku yaala, kuwooda gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda intaba. Waxaana dareemaynaa runtii laga soo bilaabo bishii Abriil bartamaheedii iyo hadda Juulay, maalinba maalinta ka dambeyso ay kiisaskaas sii badanayaan oo ay sii kordhayaan.
Doctore, qiyaastii maalintii imise carruur ah ayaa cisbitaalkiina lasoo gaarsiiyaa?
Maalinba heer waaye. Hadda waxaan joognaa, waxaan maraynaa maalinkii horta wuxuu leeyahay isbitaalka outpatient. Outpatientka isku celcelis waxaa imaato 60 ilaa 70 caruura. Intaas marka caruura waxay yihiin dad nafaqa darida daran ka cabanayo. Iyaga waxaan jiifnaa marka kuwooda daran. Isbitaalka nasiib dara ma wada qaadi karo, marka waxaan siinaa spaceka dadka aadka u daran ee u baahan daryeelka heerka labaad iyo heerka saddexaad isbitaalka ah.
Carruurtaas cisbitaalka la keeno da'doodu intee udhaxaysaa?
5ta sano ayay ka yaryihiin kulligood.
Waa tahay, carruurtaas badankooda deegaanadee laga keenaa cisbitaalkiina lasoo gaarsiiyo?
Runtii aad u badan. Ilmaha badankood waxay ka imaadaan barakacayaasha xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho ku yaalo. Isku celcelis waxaan ku qiyaasi karnaa 65 ilaa 70% waa xeryaha barakacayaasha Muqdisho. Inta kale waxay ka imaadaan alada dalka oo dhan. Waxaa ugu badan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gobolka Baay, Bakool, Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe. Waxaa jirta isbitaalka ilmo ka imaaday, caruur ka imaatay maxaa la Jubbada Dhexe, waxaa Hiiraan iyo Galgaduud, Soomaaliya inteeda oo hadda un access ku ah oo Muqdisho imaan karta carruurta waa lagu daaweeyaa. Intooda badanna waxay ka imaadaan dadka barakacayaasha, maadaama adeega isbitaalka uu bixiyo uu guud ahaan yahay mid lacag la'aan ah. Sidoo kalena la siiyo ilmaha waxyaabaha nafaqadooda soo celiya oo daaweysan sida caanaha F100 iyo F75, iyo ay helaan daawooyin free ah, maadaama ilmaha markay nafaqa dari ba'an ku dhacdo waxaa ku dhaco xanuuno kale oo la socda nafaqa darida, oo shubanka kamid yahay, infectionska kale ay kamid yihiin, iyo cudurrada raaga iyo nafaqa darida raagta lagu daaweeyo. Marka adeegaas oo adeeg gaar ah oo unique ah maadaama isbitaalka uu bixiyo, waxaa soo aada marka dadka taagta daran oo aan iska bixin karin adeegyada isbitaalka oo aanan awoodin xataa in ay bixiyaan. Waxaa kaloo jirta in carruurta xataa markii la nafaqo celiyo oo caafimaadkooda fiicnaado inay adag tahay in loo celiyo guryahooda, maadaama ay weli jirto sababtii keenta nafaqa darida oo isbitaalku ay ku haystaan jiif iyo cunto iyo waxaa ah. Waxaan la kulanaa dhibaato weyn oo haynan xataa ku celino meelahoodii. Waana aragnay ilmo markii ay ka baxeen isbitaalka 3 toddobaad ama 4 toddobaad markii ay maqnaadaan dibna loogu soo celiyo, maadaama aan la daaweyn ama wax laga qaban karin waxa sababay nafaqa darida.
Doctore, ma hadda ayay korortay nafaqa darrada ee carruurtaasi ee soo ridanaysa, mise in muddo aba way jirtay?
Walaa 6da bilo ugu dambeysay waxaa jirta koror nafaqa darida ah. Waxaa hadda sii kordhinayana waxa waaye Waxaan dareemaynaa in mushkiladdu ay noqotay mushkilad raagta. Adeegan nafaqadarida daran waxaa ku dhacaa ilmo muddo la dhibanaayay nafaqa xumo, aanan helin cunto fiican oo ku filan ay cunaan, gaar ahaan waxa loo yaqaano inaysan lahayn protein, maxaa lahay, protein and energy malnutrition qabo, macnaha cuntadu aysan lahayn protein iyo carbohydrate, oo uu ku dhaco cuduradan ilmaha midka barariyo ee kwashiorkor la dhaho iyo mid ilmaha aada u baabi'iyo oo weyd ka dhiga oo marasmus ah. Waxay marka calaamad u tahay, halbeegna u tahay in nafaqadarida hadda jirta ay tahay mid raagtay, qaarkoodna ay tahay xataa ilmo nafaqadarida ay ku qabatay markii caloosha hooyadeed ay ku jireen oo hooyada iyadoo uur leh ay la ildarneed nafaqadari. Waxa marka hadda badanaya waxaa waaye waa natiijada in ay mushkiladda abaaraha iyo cunto xumidu ay tahay mid aad iyo aada u raagtay. Noqdada labaad oo hadda tirada way kordhay oo aan isleenahay waa loo aaneyn karaa waxa waaye runtii waxaa aad u hoos hoos ugu dhacay heerka dhaqaalaha ee qoysaska. Waxaa la kulanaa ilmaha nafaqadarada qabeen ilmo qaarkood hooyooyinkood ay geeriyoodeen ama kuwo umul raacday ama kuwo asbaabo kale u dhintay ama dad mashaakilka bulshada ah waalidkood iyo ay kala tageen oo ay tahay kooska ama sababta nafaqadaradu keentay cunto xumi, iyo dadkii oonan awoodin maadaama sicir barar xoog lehna uu jiro. Intaasoo isbiirsaday waxay keeneen in tiradii aad ay u korodhay. Isbitaalkan yani hadda waxaan joogaa 2 sano iyo 2 bilood, yani ma aynaan arkin heerkaas. Isbitaalka 185 sariir waaye, yani 72 sariir oo kamida ilmaha nafaqadarida ay la jiifaan oo macnaheed tahay ku dhawaad 50% ama ka badan in ay isbitaalku uu la buuxsamay caruurtaas nafaqadarida daran, oo iyadana calaamad u ah, halbeeg kalan u ah in ay jirto nafaqadari ba'an ayna sii kordhayso asbaabahaas isbiirsaday daraaddeed.
Waataakaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Martini, oo u waramayay Axmed Mursal. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Geyga Soomaalidu ma ahan wax iska caadi ah in gabadhu ay barato farsamooyinka gacanta sida korontada iyo makaanikada, balse sanadihii dambe waxaa la arkayey gabdho dugsiyada farsamada ku biiraya oo doonaya inay hawshaasi qabtaan. Dugsiyada sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah dugsiyada ay tiro gabdhaha ka bartaan farsamooyinkaasi. Waxaa dugsiyadaasi booqday oo warbixinta ka diyaariyey wariyaha BBC da Xasan Cali Geele oo dhowaan safar shaqo ku tagay magaaladaasi.
Kan weynu ognahay hadda soo yareega. Kan waxa weeyaan circuit kan samayno, waxa la circuit diagram.
Waa Injineer Cabdiraxiin Cawil Maxamed oo ah macalin maadada korontada ka dhiga dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Waxa uu maanta mareegta korontada u sharaxayaa dhowr iyo labaatan ka mid ay yihiin gabdho baranaya farsamada korontada.
Single switch waa marka waxa weeyaan single switch kan.
Muddo ka badan 30 sano oo Injineer Cabdiraxiin uu maadadani dhigayay, waa markii ugu horraysay oo uu soo hor fadhiisto tiro gabdho ah.
Iskuulkan farsamada gacanta ilaa iyo 12 sannadood ba hadda macallinka ahay. Markaa waxaana ka dhigaa qaybta laydhka. Inamuun baan badanaa u dhigi jiray. Annagu xilligaygii aanu dhiganaynana dugsiga farsamada gacanta ee Burxaan ka baxay inamuun baanu ahayn. Dabadeedna waxaan tegey Xamar. Xamar baan jaamacadda ka galay, jaamacad loo odhan jiray Polytechnic. Jaamacaddaana waxa weeyaan inan baa nala dhigi jirtay. Laakiin wixii ka dambeeyey aan macallinka ahaa oo 1981-dii ilaa hadda almost waxa weeyaan waa 36 sano. Markaanu leyrka dhigayno ama xirfadahan farsamadaba la dhigayo, waxay isku jirtaa qoraal wax la qorayo iyo farsamadii gacanta laga qabanayo practical. Practicalka hablaa ku yar adkaanaya waxoogaha. Habluhu malihi xirfadu ma baahna, laakiin waxaan odhan lahaa hablaha iyo inamadu gooniha kala ahaadaan. For example, inantii waxa weeyaan gacantii bay ka shaqaynaysaa, xirfad bay wadaa, way dhididaysaa, way iska yar dhiganaysaa shalmadda. Marka inanka dhexdiisa waxoogaa dee khajilaad baa imanayso, inay xishootaa baa imanaysa meeshii.
Wax lacagoo laga qaadana haba yaraatee haba naatee ma jirto, waayo inta badan wax naga caawiya.
Shucayb Xasan Cabdulaahi waa maamulaha dugsigan, waxa uuna sharaxayaa caqabadaha dhabta ah ee gabdhaha ka hortaagan inay bartaan farsamooyinka gacanta sida korontada oo kale.
Dugsiga gabdhayo wiilba way dhigtaan. Sanadkan waxaa nagu cusub inaan hablaha u ogolaano ama ay ka qayb qaataan inay xirfadaha ay noo bartaan ay bartaan. Imika waxa ay dhigtaan solar energy-ga iyo electricity-ga dhigtaan, 17 hablood baa ku jira. Hore waxaanu saarnay 22 hablood oo leerka dhamaystirtay.
De markaynu dhaqan ahaan iyo tradition marka la eegayo, hablaheenii inta badan xirfadaha ma fahansana, wayna ku yar adagtay. Laakiin haddii loo helo workshopyo fara badan, haddii loo helo, way baran karaan dhismaha, way baran karaan leerka, way baran karaan makaaniga, waayo inta ay qaban karaan nimadu hablaheenu way qaban karaan. Laakiin waxay moodaa in fikir yaroo khaldan ku jiro bulshadeena oo ah habluhu ma baran karaan. Haddaan tusaale idin soo qaatay, imika hablahan leerka dhiganaya, su'aalaha la weydiiyo waxaa ka mid ah: ma inan baa silaan fuuli karaysa? Ma inan baa xadhkaha dheer leerka soo dejinaysa? Maaha uun inanta xirfadii inay baranayso inay silaan fuulaysa, waxay ugu shaqayn kartaa, macluumad bay ku noqon kartaa, waxay noqon kartaa contractor bay noqon kartaa. Inta iyadoo ay qandaraas samaysato ayay cid dirsan kartaa, iyadoo laftirkeeda gacanta ka qaban karto. Lama odhan karo solartu dee wax silaan la fuulayo iyo meel la fuulayo maaha, waxa weeyaan waa source la isku xidhayo. Markaa siyaabo badan ugu shaqayn karaan oo macallin bay ku noqon karaan. Marka runtii hablaha iminkaan meesha ku hanayno waa hablo runtii aad u xiiseynaya, aan odhan karnana waxay tusaale noqon karaan hablo fara badan oo fikri khaldan ka aaminsan farsamada.
Iyadoo ay caqabadahaasi jiraan ayaa gabdho ay ka mid tahay Roodo Xuseen Aadan waxa ay u bareereen inay bartaan farsamada korontada, gaar ahaana midda laga dhaliyo cadceedda. Waxa aanan wax ka weydiiyey waxa ku dhaliyey inay barato farsamada iyo sida ay arrintaasi bulshada uga falcelisay.
Horta waa xirfad cusub xagga hablaha marka loo eego, way cusub tahay. Kow, inaan horta cusaybka ay cusub tahay aan ka faa'iidaysto. Laba, inaan ragga kula tartami karno, waayo wax kasta waxa la yidhi waa wixii adag oo dhan raggaa la saaraa. Marka inaan ragga kula tartami karno kow igu dhalisay inaan barto.
Asmaa Xasan Abokar iyana waxa ay ka mid tahay gabdhaha halkan maalin kasta u soo casharo tago, waxa ayna dhankeeda sharaxaysaa sababta ku dhalisay inay farsamo barato.
Waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta Hargeysa Technical School. Waxay ugu dhiirigeliyey inay dugsigan galo farsamada gacanta bilaabo waxa weeyaan waa technical aad baranaysid, muddo kooban aad ku baranaysid, naftaadana ku anfacaysid. Waxaan wada ognahay maanta markaad secondary ka soo baxda, jaamacad dhigato, inaad muddo dhowr iyo toban sannadood hayaan waxbarasho ku jirayso, misena ay dhici kartaba adigoo hayaanka waxbarasho intaa leeg aad soo martay aanad helin wax shaqaa. Balse halkan waxa weeyaan goob aad ka heli karto farsamadii gacanta oo waddanku u baahan yahay.
Roodo iyo Asma waxa ay doonayaan in farsamadani ay ku shaqo tagaan oo ay kula tartamaan rag badan oo shaqadan u arka inay iyaga gooni u tahay. Ragga fasalkan gabdhaha ay wada fadhiyaan waxaa ka mid ah Mustafe Maxamed Yuusuf oo aragti ahaan soo dhoweynaya in gabdhuhu ay farsamada bartaan, waxaase uu qirayaa in hawsha adag ee la xiriirta shaqadan, sida in la fuulo jaraanjarooyinka iyo guryaha korkooga, ay yaraynayso tartankaasi ay Roodo iyo Asma ku haminayaan.
Kolley iminka waxaa loo arkaa opportunity-ga in yani ay u sameyn yihiin ardayda, ay rag iyo dumarba ay baran karaan. Sababtaa awgeed bay iyaguna ay u bartaan, waana la soo dhaweynaya iyaga laftigooda. Way dhici kartaa maadaama dee suuqii lagu wada jiro, markay dumarkiina iyaguna kula shaqeynayaan, walow haddana shaqadu ay u yar badan tahay xaggii ragga oo loo baahan yahay howlo yar adag marmarka qaar la qabto, xagga ay kaga wanaagsanaan karno, haddana laftigeeda dee suuqa laftigeeda la soo celin karaa.
Waa tahay, codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii Xasan Cali Geelle. Mid ka mid ah ganacsatada ugu taajirsan Ukraine iyo xaaskiisa ayaa dhowaan duqeyn lagu dilay, taas oo ay geys. Ninkan ayaa lahaa shirkad dhoofisa qamadida, waxaana uu qaatay dhowaan bilad geesi. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya Saciid Xasan Antena.
Mid ka mid ah ganacsatada ugu taajirsan Ukraine ayaa isaga iyo xaaskiisa lagu dilay duqeymo ballaaran oo uu Ruushku ka geystay magaalada koonfurta ku taalla ee Mykolaiv. Oleksiy Fadadoriski oo 74 jir ah iyo xaaskiisa Raisa ayaa geeriyooday kadib gantaal ku dhacay gurigooda habeen hore, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Fatadoriski ayaa lahaan jiray Nibulon oo ah shirkad dhoofisa qamadiga. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta geesinimada ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa geerida Fataduriski ku tilmaamay khasaare weyn. Duqa magaalada Mykolaiv oo la yidhaahdo Alexander Sonkeyich ayaa sheegay inay u badan tahay in duqeyntii u dambeysay ee magaalada ay tahay tii ugu cusleed ee Ruushku ka geysto magaaladani. Burbur ayaa soo gaaray hotel, goob isboorti, laba iskuul iyo goob lagu bixiyo adeegyada iyo sidoo kale guryo. Dhabadii la mariyey magaalada Odessa ee leh dekedda ugu weyn ee dalka Ukraine dhacdana badda madow, waxayna ciidanka Ruushku si isdaba joog ah u garaaceen markii duulaanka Ruushka ee dalkani uu bilowday 24-kii bishii February ee sanadkan 2022-ka. Hogaamiyaha gobolka Vitaliy Kim ayaa sheegay in Fataduriski uu wax qiimo weyn ku soo biiriyey horumarinta warshadaha, beeraha, dhismaha maraakiibta iyo dhismaha gobolka. Dhanka kale, la taliyaha xafiiska madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka uu si bareer ah u beegsaday ganacsadaha. Mykhailo Podolyak ayaa intaa ku daray in mid ka mid ah gantaalaha uu ku dhacay qolka jiifka ee ganacsadaha, isagoo xusay in tani ay caddaynayso in gantaalka la hagayey. Shirkadda Nibulon ayaa waxay dhistay goobo badan oo ay ka mid tahay kaydinta iyo kaabayaasha kale ee dhoofinta badarka.
Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa ah dalalka sida weyn u dhoofiyey qamadiga iyo badarka kale, iyadoo uu khalkhal ku yimid dhoofinta badeecadaha ka gadaal markii uu bilowday dagaalka, kaasoo sababay in qiimaha cuntada uu sare u kaco adduunka oo dhan. Labada dal ayaa toddobaadkii hore heshiis ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay ku kala saxiixday dalka Turkiga, kaasoo u gogol xaaraya dhimista culayska cunto yarida. Heshiiska ayaa ku dhowaaday inuu burburo kadib markii Ruushka uu weerar ku qaaday dekedda Odessa maalintii xigtay. Dib u bilaabista dhoofinta badarka ee Ukraine ayaa waxaa sii daahiyey hubinta amniga iyo badqabka, laakiin Axaddii Turkiga ayaa sheegay in markabkii ugu horreeyey ee sida qamadi la filayo inuu ka baxo Odessa subaxnimada Isniinta ee maanta ah.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna wararkii cayaaraha. Ciyaaro kubadda cagta oo lagu maamuusayey laguna soo dhaweynayay abaalmarin sanadla ah oo loogu talagalay halyeeyada nool ee Soomaaliyeed ee dhanka ciyaaraha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Toronto ee gobolka Ontario ee dalkaasi Canada. Gabagabada ciyaaraha oo ay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala yimid Yurub iyo Waqooyiga America ayaa abaalmarinta Somali Living Legend Award waxaa la guddoonsiiyey sanadkan Muriida Abanuur Abati oo ka tirsanaa kooxdii Madbacadda Qaranka iyo Cali Maxamuud Ciise Cali Gurayo, isaguna hore uga tirsanaan jiray kooxdii Horseed. Abaalmarinta ayaa dadka reer Canada ee Soomaalida waxay sheegeen inay ugu talagaleen dhiirigelinta ciyaartoydii hore ee qaranka iyo sidoo kale dhallinyarada maanta. Dhanka kalena, taageerayaasha kubadda cagta ayaa waxa ay indhaha ku hayaan ninka la yidhaahdo Ronaldo, iyadoo dhowaan ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay Manchester United iyo Rayo Vallecano ay kusoo dhamaatay 1-0. Markii ciyaartaasi qaybtii koowaad ay socotay ay soo dhamaatayna, marka ay dhacday in ciyaartoyda Ronaldo isaga bedel lagu sameeyo. Hase yeeshee dhibaatada timid iyo waxa dhacay ee wuxuu ahaa in markiiba uu si toosa garoonka uga baxay, taas oo keentay in taageerayaashu ay ka shakiyaan mustaqbalka ninkaasi oo weli laleeyahay waxa uu doonayaa in uu galo suuqa kala iibsiga, kooxo kalena uu ku biiro. Barnaamijkii subaxnimo ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa saaka. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay nabadgeliyo ilaa iyo galabta 5ta intaanu mar kale hawada ku kulmi doono.